Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Inta badan maanta barnaamijka waxaa kaga bogan doontaan dhankaas iyo Bollywoodka, anagoo haddii jiraan qodobo koonfurna kusoo qaadan doono qeybaha dambe hadday noo suurta gasho. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu hori soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ilow inaad muuqaalka like noo saarto. Sidoo kale saaxiibada waa ku mahadsantahay maadaama 11K ama 11,000 oo subscribe aan gaaro. Sidoo kale midaasna aada ugu mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale muuqaalada noo share si saaxiibo wanaagsan idinka oo kale channelka ugu soo biiran. Bal marka hore aan ku bilaawno qodobkeena kuwa saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Salman Khan ayaa bilaabi doona duubista filimkiisa weyn lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali. Filimkan duubistiisa, saaxiibada, waxay ka bilaaban doontaa gudaha Mumbai. Sidoo kale Pretoria ayaa la ambaqaadi doona duubista filimkan, sida hadda ay shaaca ka qaada shabakad loo yaqaana Pinkvilla. Sidaan ka warqabna, filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali waxaa hogaamiye ka Salman Khan. Sidoo kale waxaa garab siina oo sidoo kale door ku leh seedigiis lagu magacaabo Aayush Sharma, waxaana atirisho ku adkaa gabar lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Zaheer Iqbalna filimkan door ayuu ku leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaada, filimkan Pretoria duubistiisa dhankaasi Mumbai ay ka bilaaban doontaa. Sidoo kale waxay ka bilaaban doontaa stuudiyaha loo yaqaana Mehboob Studio oo ku yaala xaafadda Bandar, oo inta badan dadka Bollywoodka, sidoo kale dadka dabaqada sare ay degaan. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, duubista filimkan Pretoria dhankaasi xaafadda Bandara ay ka bilaaban doontaa. Waxaa kaloo la xaqiijiyay duubista filimkan ku dhawaad 10 maalmood ayay socon doontaa shaqada filimka Kabhi Eid Kabhi Diwali. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan hore wuxuu dhamaystiray shaqada filimkiisa weynaa Tiger 3. Sidoo kale hadda filimkan wuxuu rabaa Kabhi Eid Kabhi Diwali inta sanadkan ka dhamay inuu gabagabay. Sidoo kale wuxuu rajayn doonaa bisha December dabayaaqada sanadkan in la daawan doono. Sidaa daraaddeed akhbaarta cusub waxay tahay Salman Khan ama SR ninka lagu magacaabo Salman Khan berito duubista filimkiisa Kabhi Eid Kabhi Diwali ayuu ambaqaadi doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Kale saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid, markaana waxaa akhbaar idinka haynaa gabadha lagu magacaabo Sonali Bendre. Gabadha inta badan anaga dad naga mid oo yaqaana sagaashamaadkii inta badan waxay tirashooyinka fanka, saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka saldhigtay, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay sidoo kale qarniga cusubna ay saaxadda fanka Hindi ka dhacday. Saaxiibada qiimaha badan, gabadhan sanadihii ugu dambeeyay waxay la daaladhici, sidoo kale la dagaaltamaysay cudurka kansarka ayaa asiibay. Sidaa daraaddeed hadda way kasoo kabatay. Akhbaarta cusub maanta lasoo daawacay waxay tahay gabadha lagu magacaabo Sonali Bendre waxay kusoo biiri doontaa aaladda loo yaqaana OTT-ga, aflaamta online loo daawada ayay kusoo biiri doontaa. Sidoo kale gabadha hadda waxay heshiis la gaartay shirkadda loo yaqaano ZEE5, waxayna u sameyn doontaa web series ama musalsal oo saaxiibada qiimaha badan dhowr xalaqad ka koobnaan doona ay u sameyn doontaa. Sidaa daraaddeed akhbaarta cusub waxay tahay Sonali Bendre, saaxiibada qiimaha badan, hadda barta OTT ay kusoo biirtay. Gabadha inta badan, saaxiibada qiimaha badan, waa la yaqaanaa maadaama sagaashamaadka aflaamta caamka ay kasoo muuqan doonto. Sidoo kale inta badan Soomaalida waxay ku barteen filimka weynaa loo yaqaan Diljale ama Ajay Qalbi Holcay ay gabadhan atirsho kuwaadka. Sidaa daraaddeed hadda barta OTT-ga ay kusoo biirtay, inkastoo hadda, saaxiibada qiimaha badan, sanadihii ugu dambeeyena ama bilooyinka ugu dambeeyay kasoo muuqanaysa TV-yada barnaamijyada reality show loo qabta ay dhexdhexaadan jirtay. Sidaa daraaddeed hadda ZEE5 ay u sameyn doontaa web series, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid waxaa si official loo dhawaaqay filimka loo yaqaano Dobaaraa waqtiga rasmi la daawan doona. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tirisha ka gabadh lagu magacaabo Taapsee Pannu. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anurag. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan waxaa la daawan doonaa 19-ka Agosto ee sanadkan 2022 ku jirno ayaa la daawan doonaa. Ogaada, filimkan Dobaaraa waxaa hogaamiskaha gabadh lagu magacaabo Taapsee Pannu. Sidoo kale shaqada filimkan dhawaanahan way socoto, waxaana filimkan maalgelinaysa gabadh lagu magacaabo Ekta Kapoor ayaa filimkan saaxiibada qarash gareynaysa. Sidaa daraaddeed hadda official filimka Dobara waxaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaada, 19-ka Agosto ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale markaana waxaan war farxad leh u haynaa taageerayaasha SRK ama Shaaruqan. Shaaruqan, saaxiibada qiimaha badan, hadda wuxuu ku mashquulsan oo duubis ku wadaa filimkiisa lagu magacaabo Dunki. Sidaa daraaddeed maanta, saaxiibada qiimaha badan, setka duubista ee filimkan ka socota waxaa laga soo qabtay sawirkan horteena ka muuqdo hogaamiyaha filimkan SRK. Sidoo kale directorka filimka waa ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani, iyo sidoo kale dadka kale, saaxiibada qiimaha, janaayaasha kalena filimkan way kasoo muuqdeen sawirkan. Saaxiibada qiimaha badan, maalmihii ugu dambeeyay ninkii SRK duubista filimkan Dunki dhankaasiyo gudaha Mumbai ay ku waday. Sidaa daraaddeed maantana sawirkan horteena ka muuqda ayaa laga soo qabtay tiimka filimka. Inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, atirashada koowaad gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu ay filimkan ka maqan tahay footada ama sawirkan horteena ka muuqda, laakiin hadda duubista filimkan dhankaasiyo Mumbai ay ka socotaa. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, SRK inuu imaan doono bartamaha sanadka dambe 2023. Sidaa daraaddeed ninkii SRK ahaa markaan shaqa ay ka go ninkan hadda shaqa ahaan wuxuu dhamaystiray filimkiisa weynaa Pathaan. Sidoo kale waxaa dhexda u maraya filimka lagu magacaabo Lion uu soo wado directorka Haddana, saaxiibada qiimaha badan, duubista filimka Dungi way socotaa. Sidaa daraaddeed maantana sawirkan ayaa laga soo qabtay, waa tiimka filimka oo setka duubista ku sugan. Akhbaaraadka kale aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah, saaxiibada qiimaha, maantana goosgooska labaad waxaa laga soo bandhigay filimka weyn lagu magacaabo Dhaakad. Filimkan waxaa hogaamisa ka garo loo yaqaano ismoodka garo lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidoo kale filimkan waxaa, saaxiibada qiimaha badan, negative roleka matalaya ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Goorof. Iyo sidoo kale filimkan waxaa ku xifaaltami doonaa gabadha Kangana Ranaut. Saaxiibada qiimaha badan, goosgooska labaad filimkan Dhaakad laga soo bandhigay innaba caadi maan. Gabadhan sida u xarakeynaysa, akshamada ay sameynaysa, waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Kangana waxay rabtaa inay bedesho in gabdhaha aflaamta aysan action kusoo bandhigi karin. Fikradaas inay Bollywoodka ka suuliso ay rabtaa. Sidoo kale waxay rabtaa inay caddiso ragga inay dumarka mar walba ay la sameeyeen, wax walba ay la qaybsan karaan. Waa fikradda ay Kangana aaminsantahay. Laakiin gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, akshamada ay ku sameynaysa filimkan Dhaakad innaba caadi maan. Ogaada, filimkan Dhaakad waxaa la daawan doona 20-ka bisha May aan kuda jirna ayaa tiyaatarada gudaha Hindi iyo daafaha caalamka laga daawan doonaa. Filimkan waxaa directorka nin lagu magacaabo Rajneesh, nin lagu magacaabo ayaa directorka. Sidaa daraaddeed maantana goosgoos cajaa'ibkiis wata ayaa laga soo bandhigay. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah, saaxiibada, 24 saac ka hor waxaa lagu dhawaaqay waqtiga rasmi la daawan doona filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns. Waqtiga la daawan doona shaac laga qaaday filimkan, saaxiibada, waxaa hogaamiyaalka John Abraham iyo ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor, Disha Patani, gabadha Tara Sutaria. Hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan la daawan doona 29-ka July ee sanadkan kuda jirno 2022 ayaa la daawan doonaa. Ogaada, filimkan, saaxiibada, waxaa directorka nin lagu magacaabo Mohit Suri ayaa directorka. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda loo yaqaano T-Series. Saaxiibada, ogaada, filimkan waa taxana sanadkii 2014-kii ayaa qaybtiisa koowaad la daawaday. Sidoo kale waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Shraddha Kapoor, Sidharth Malhotra, sidoo kale Riteish. Laakiin hadda jilaayaashii hore hogaaminayeen filimkan waa laga bedelay. Sidoo kale hadda qaybta labaad Ek Villain Returns waxaa hogaaminayaan John Abraham, Arjun Kapoor, Disha Patani, Tara Sutaria. Sidaa daraaddeed haddaba official filimkan Ek Villain Returns waxaa la daawan doonaa 29-ka July ee sanadkan kuda jirno ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaado. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimkii Soomaalida aad ku jecel, waa filimka lagu magacaabo Jungi. Filimkan waxaa la daawatay 2da May 2000 ayuu soo baxay, qarniga cusub ayuu soo baxay bilowgiisa. Waxaa hogaamiyaalkan Sanjay Dutt, Jackie Shroff iyo sidoo kale Aditya Pancholi. Filimkan door ay ku lahay. Sidoo kale waxaa tirisho ku adkeeda garo lagu magacaabo Raveena Tandon. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sanjay Gupta. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatara gaaraya 255 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 8.25 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 6 crore iyo bar. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan Jungi wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldaraysan. Markaan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, lacagta gaaraysa 6 crore iyo bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa adduun lacageed gaaraya 46 crore ee u dhigantaa sicirka maanta haddii lagu jaangooyo. Ogaada, filimkan Jungi waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 4,813,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna ka mid yahay filimkan filimada Soomaalida aad ku jeclay, maadaama Sanjay Dutt bandhigo filimkan ka sameeyey annaba aan caadiyan. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan flop ayuu ka noqday Soomaalida xaggeeda. Filimkanna aad u jecelyihiin, saaxiibada qiimaha badan. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaasi nagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kasoo jeeday, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale ha iloow inaa muuqaalka like inoo saarto. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.